Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada warkeenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya lagu dul arkay magaalada Laascanood dusheediiyo sidoo kale Garoowe Heehaabaya iyo sidoo kale qeybo ka tirsan darooniska Bayraktar Akinci oo lagu arkay duleedka magaalada Oog. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya sababta diyaaradaha casriga ee Turkigu siiya halkaasi u geysay, iyadoo la ogsano subaxii hore saaka inay howlgalle ka wadeen deegaanada Shabeellooyinka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya ballan qaaday inay ciidamo keeni doonto Somaliland haddii ay soo wajahdo cabsi ayna dowladda federaalka Soomaaliya soo weerarto, isla markaasna ay jawaab adag ka bixin doonto. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ciidamada dowladda Itoobiya intay leegyihiin iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka leedahay gobolka Sanaag. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo laga dareemayo gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo xilligan halkaasi lagu sii guraayo. Somaliland oo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamadaasi mas'uul ka tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo lay garee, noo sheer garee, komentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabe diyaaradaha casriga iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan inuu ka wareejisay dowladda Turkigu ee kala Bayraktar TB2 iyo sidoo kale Bayraktar Akinci ayaa xilligan wararku aanu helaynaa sheegeen in lagu arkay saldhigyada ay ciidamada militariga Somaliland ku leeyihiin furimaha hore ee ay wadaagaan SSC Khaatumo, iyagoo dul heehaabaya gelinkii dambe ee maanta. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay ku soo dhowaadeen saldhigyada ciidamada militariga Somaliland halkaasi ku leeyihiin, isla markaasina qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ay u adeegsadeen lidka diyaaraadka halkaasi ku rakiban. Intaasi kadib diyaaraddu ay ka fogaatay oo ay hawada sare aanay gaadhaynin madaafiicda Somaliland ay kor u gashay. Diyaaraddan ayaa waxay tahay diyaaradda ugu casirsan xilligan la joogo caalamkan aynu joogno, taasi ay iska leedahay dowladda Turkigu, isla markaasna ay u farsamaysay habkii ugu dambeeyey, kana dhuuman karta raadaarada, sidoo kalena isqarin karta 24 saacadood ee wax ka badan, hawadana ku jiri karta 78 saacadood iyo sidoo kale wax ka badan. Dowladda Turkiga ayaa ugu tala gashay guud ahaanba inay dowladda federaalka Soomaaliya kaga qayb qaadato dagaalada ay kula jirto kooxda Shabaab, maamul goboleedyada xilligan intuunka u taagay, kuwaasi ay ku darayso dowladda federaalka Soomaaliya Somaliland. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday baryihii maalmihii lasoo dhaafay dhankaasiyo gobolada Buuhoodle iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sool, taasi oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya aad mooddo inay jawaab ka bixinayso, aanay tusayso hadday soo weeraraan Somaliland deegaanada SSC Khaatumo inay jawaabada ka bixin doonaan ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, maamul goboleedkan Puntland ayaa qaybo ka mid a lagu arkay diyaaradahan oo dul heehaabaya, isla markaasna xaaladdu waxay noqotay in maamul goboleedka Puntland dayraha arrintaasi ay ka soo jeediyaan kadib markii la arkay caasimadda Garowe ay dul heehaabayso diyaaradan haybteeda la garanayn, inkastoo la sheegay duleedka magaalada Boosaaso inuu ku rakiban yahay mid ka mid a raadarada dowladda Imaaraadka Carabta oo halkaasi ka waardiyeynaysa. Haddaba maxay ulajeedka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradahan iyo sidoo kale maxay tahay, ma dhici karta inay duqeymo halkaasi ka fuliyaan? Waa midda keliya xilligan la isweydiinayo, maxay dowladda Soomaaliya halkaasi kala doontay, iyadoo la ogsoon yahay inay subaxnimadii hore ee saaka qaybo ka tirsan helikabtariska casriga ah ee T-129 ee dowladda Turkigu ay siisay xilligan dowladda Soomaaliya inay duqeymo xooggan ka fulinayeen deegaano dhaca gobolada Shabeellooyinka, halkaasi ay kula dagaalamayeen kooxda Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wadda haddaba qorshayaal kala duwan ay doonaysa inay kaga adkaato maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland oo wadahadallada u jartay, kuwaasi ay doonaysa guud ahaanba inay qorshahani ku dhicisayso ulajeedooyinka iyo sidoo kale hadafyada kala gaarka ay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisu xilligan waxay ku dadaalayaan qorshayaashii kala duwanaa ay kaga takhalusi lahaayeen guud ahaanba maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhanka kale haddaynu eegno isla Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayay wararku sheegayeen maanta ama lagu dul arkayba diyaarado dul heehaabaya, kuwaasi ay garan weyday dowladda federaalka Soomaaliya oo laga cabsi qabo inay kasoo kaceen dhankaasi eerboorka magaalada Boosaaso, soona kiciyeen Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale xukuumaddiisu, maadaama Deni uu dhowaanahan iibsaday 4 helikabtar ilaa 7 helikabtar diyaarado gaadhaya, droniska isqarxiya iyo sidoo kale dronis kale oo kuwa wax basaasa, kuwa wax duqeeyo, xilligan howlgallo culus ka wada deegaanada Calmadow ama aan dhehe Calmiskaad ay ku jiraan kooxda IS ee halkaasi uu kula dagaalamayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Daraawiishtu.
Diyaaradda lagu dul arkay Muqdisho laftarkeeda dowladda federaalka Soomaaliya war kama soo saarin, balse wararku waxay sheegayaan halkaasi in diyaaradda lagu arkay duhurnimadii wixii ka dambeeyey ama gelinkii dambe ee maanta, iyagoo diyaaraduhu dul heehaabaya magaalada Muqdisho. Wararka dheeraadka aynu helayna ayaa sheegaya diyaaradahan kala duwan ee hehaabayay qaybo ka tirsan gobolka Sool ay maamusho Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo magaalada Muqdishoba inay yihiin diyaarado xilligan ay isu dirsanayaan dowladaha Soomaalida xilligan ka arrimiya, kuwaasi oo doonaya inay isugu cagajugleeyaan ama isugu hanjabaan waan haystaa iyo waan haystaa iyo sidoo kale waxba igama bedeli kartid oo kale. Dhanka kale haddaynu eegno gobolka Sanaag, xilligan waxaa ka taagan xaalad colaadeed oo adag, taasi oo ka muuqata kadib markii beesha Dhulbaantay halkaasi ay isugu geysay maalmihii lasoo dhaafay tiro ciidana. Haddaba isku dhacyo iyo sidoo kale israsaaseyn kooban ayaa deegaanada Jiidali iyo Goof ku dhex martay ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya la sheegay inay ka amar qaataan SSC Khaatumo, kuwaasi oo halkaasi isku farasaaray islamarkaasna dagaal fudud dhex maray ama israsaaseyn kooban oo muddo saacada. Tan ayaa waxay gogol xaadh u tahay dagaal ballaadhan ama saf ballaadhan ay doonayso SSC Khaatumo xilliga inay ku weerarto dhankaas iyo gobolka Sanaag, islamarkaasna ay kaga qabsato deegaanadii 2024-ka dabayaaqadiisii Somaliland ay ka faramuroojisay SSC Khaatumo. Gobolka Sanaag waa il muhiima oo ay ku tashanayso SSC Khaatumo inay gacanta kaga dhigto 100% xataa ilaa iyo caasimadda gobolkana ay socoto magaalada Ceerigaaba. Inkastoo Ceerigaaba xitaa hadday wada qabsadaan ay adag tahay inay gacanta ku wada dhigaan magaalada oo ay qaybtooda maamuli karaan, haddana Ceerigaaba ay tahay magaalo aad u yar oo aan ahayn magaalo bad ahaan qaadi karta laba maamul, saddex maamul iyo afar maamul, maadaama ay kala sheeganayaan Somaliland, Puntland, Maakhir, SSC Khaatumo. Lana odhan karo waa magaalo aad u yar oo bad aad u yar ku fadhida, islamarkaasna ka mid ah magaalooyinka yaryar ee deegaanada Soomaalida, gacantana ay si buuxda ugu haysay Somaliland tan iyo intii Somaliland goonisataa ku dhawaaqay. Haddana xilligan waxaad moodaa inay mar kale dib u soo cusboonaanayaan xaalad colaadeed oo cusub oo ay doonayso Puntland inay maamusho, Maakhir maamusho, dhinaca kalena ay maamusho SSC Khaatumo. Laba daraf oo ah SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir waxay ka degaan qaybo ka mid ah beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante iska leh. Dhanka kale Somaliland beesha Isaaq ayaa dhinac ka degta, laakiin beelaha iska leh maamul goboleedka Puntland ee Majeerteen guud ahaanba wax degaana kuma laha magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyo sidoo kale nawaaxigeeda toon. Waxaana jaangooya magaalada labada beelood ugu badan oo ah beesha Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo ku leh saamiga ugu badan, halka deegaano faraku-tiris ay ka degaan beesha Dhulbahante oo xilligan degaan hal tuulo gacanta kaga hayso ah deegaanka Fiqifuliye. Si kastay haataba xilligan gobolka Sanaag waxaad moodaa in mar labaad uu dib u qaadayo dhabbada colaadda, dhig qubtay iyo sidoo kale gulufyo dagaal, waxaana la isu diyaarinayaa xaaladaha adag oo halkaasi ka taagan, islamarkaasina mar kasta ay macquul tahay in halkaa dagaal ka qarxo. Somaliland dhankeeda waxay isu diyaarinaysaa gulufka inay iska caabiso. Waxaa la arkay qaybo ka tirsan militarigeeda kusoo gurayso iyo sidoo kale taangiyo, dabaabaad iyo beebeeyo kusoo gurmaya magaalada Ceerigaabo. Si kastay haataba magaalada Ceerigaabo xilligan xaaladeedu way degan tahay, balse qiyaas ahaantii meel u jirta 120 kilomitir ayay xilligan dhaqdhaqaaq xooggan oo colaadeed ka taagan yahay.